Go-aankii madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ee qorista ciidanka ayaa u muuqata markan inay si toos ah u dhaqan gashay, waxaana isbaarta dhanka Turkiga ka soo socda awood iyo cudud ciidan oo xoog badan. Sawirada aad arkaysaan waa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo Turkiga muddooyinkii u dambeeyey tababar kusoo qaadanayay, kuwaas oo guutooyin kor u dhaafaya, sidoo kalena lagu xoojinayo ciidanka cusub iyo dhiigga horta leh ee la doonayo in dalka looga xoreeyo kooxaha argagixisada ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey go-aan ugu qaatay in ciidanka la qorayo wixii hata ka dambeeya ay noqdaan keliya ciidan Gorgor ah oo Turkiga ay tababaraan, waxa uuna barbilow ay u ahaayeen geedi socodka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la doonayo inay noqdaan kuwo tayo leh oo hal tababar oo keliya qaba. Wixii markaasi ka dambeeyey ciidanka la qoriyey waxay noqdeen keliya ciidan Turkiga uu tababaro, waxaana meesha laga saaray dalalkii kale ee Afrika iyo Carabta tababaradii ay sii jireen ciidamada. Sidoo kale waxaa dib loogu celiyey tababaro ciidamo hore oo horey uga tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, balse aan ka mid ahayn Gorgor oo Turkiga hore uusan u tababarin. Wixii markaasi ka dambeeyey ayaa la xareeyey iyaga oona haatan maqan, kuwaas oo tababarka Turkiga soo qaadanaya, kumaandooska Gorgorna qayb ka noqonaya.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa awoodooda ugu badan ay noqonaysaa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna Turkiga muddooyinkii u dambeeyey dalkiisa iyo weliba Soomaaliya gudaheeda uu soo saaray kumanaan askari oo hor leh, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu ay beedmo.